8da Maars oo ah maalinta haweenweynaha caalamka ayaa maanta laga xusay waddanka Jabuuti. Xafladda xuskan ayaa waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha haweenweynaha qaranka Jabuuti Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd iyo dhammaan golayaasha qaranka, saraakiisha, safiirada, bulshada rayidka ah iyo dhammaanba haldoorka iyo mudanta waddankan Jabuuti. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku aroorayey muhiimadda haweenku u leeyahay nolosha aadamiga iyo weliba horumarinta bulsho. Ugu dambayntii xafladdaasi waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo aada ugu nuuxnuuxsaday doorka haweenku ku leeyihiin nolosha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ciid wanaagsan. Waa ciiddii haweenka, waa ciiddii xuquuqda haweenka, waa gabadh iyo gambooley labadaba. Halganka haweenku soo galay, ka uu ku jiro, ka laga sugayo, intaba waxa aad ogaataan in wax aad qof ka sugtaani inaanu jirin. Waxa aad xaq u leedihiin way qoran tahay, constitutiongay ku qoran tahay, shareecadday ku qoran tahay, xeerkeennay ku qoran tahay. Iyada la'aanteed, inniga la'aanteed inaynu mujtamacani jiraynba waa garanaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi idinka kolkuu annaga nala hadlayey, hubay inii yihiin, idinkuna hubaad u tihiin, ma kala maarantaan buu u jeedaa. Waxa ku xidhanba fitraddii ilaydba ee adduunka ayaa ku xidhan. Marka dee anaa kaa adag hadduu arrinku yahayna waa mid, anaa kaa caqli badan hadduu yahayna waa mid kale. Maxaa yeelay caqliga Ilaahay baa dadka siiya, dadaalka iyo sida loo carbinayo iyo sida hore loogu marinayo iyo sida waxtarkiisa loo adkaynayana qofka ayaa leh dadaalkaas. Laakiin kolka hore abuurkiisase Allah iska leh. Sidaa daraaddeed ninka doonaya inuu reerkiisa ku wado ul wuu iska hadlayaa. Waan ku soo daalnay inaan gabadha korino, aan waxbarno, caafimaadkeega aan ka shaqayno, aan u kobcinno in ay mustaqbalka waddanka iyo keegaba ay xor u ahaato. Uma keenin dee inaad aqalka kolkaad la gasho aad disho, uma annaan korin, gacanta annagu uma aan qaadin inta ay reerkeeda annaga nala joogto. Kolkay reerkaaga timaadda sidee inaad gacanta u qaaddo la dooni maayo. Odayadeenna hore ayaa sheegay oo yidhi gabadha waxaan kuu siiyey inay taranka ka qayb gasho oy reerka dhisto. Dee haddii ay xaaskaaga tahay jidhkeeda sidee anigaa le buu yidhaa odaygu, ma cawiri kartid, nafteedana halis ma gelin kartid.
Madaxweyne Gele waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in haweenka shaqeeya 6da bilood ee ugu horreysa dhalmada ay ka maqnaan karaan goobaha shaqada. Waxaanu sheegay inay sidaasi u yeelayaan si loo koriyo ilmaha yar ee ku soo biiray waddanka. Isagoo arrimahaas ka hadlaya waa kan.
6da bilood waxaan u leenahay ee gabdhaha hala daayo aan leenahay waxa weeyaan walaalahayow korsiinta carruurta wey. 6daa bilooda u horreysa waa xilliga ugu adag ee ilmaha korsiintiisu ama ay fiicnaan karto ama ay kharrimi karto. Kolkaa inaad u soo jeeddaan, inaad u fadhiisataan, in aad 6daa bilood ilmihiinna ka saartaan Yacni oo aad cududiisa iyo caafimaadkiisaba aad inagu waajibaadkiina ka soo baxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin iyo hanti lacageedba la guddoonsiiyey xubnihii sanadkan ugu firfircoonaa urur weynaha haweenka ee waddankan Jabuuti. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, guriga ummadda, Jabuuti.